Guddoomiyayaasha gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex ayaa ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey, xilka qaadista ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ku samaysay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd, kadib markii xisbiga Wadani uu jiingada gaadhsiiyey dugsiga haweenka ee Alla Aamin oo roobabkii ay ka qaadeen saqafka sare, islamarkaasina muddo bilaa saqaf ahaa. Guddoomiyeyaashan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtiina waxaanu aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa isuduwihii ugu firfircoonaa muxuu ahaa waxbarashada gobolka Hawd, oo shaqooyin fara badan intii uu joogay qabtay waxbarashada, oo xaqiiqiyan anagoo mucaarad aanu qirayna inuu Shiina ahaa nin aad iyo aad wax u qabad badan, in waxaan ku idhi la eriyey, sabab lagu eriyeyna aanay jirin, leeyahay Waddani baa halkaa. Arrintaa waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashada iyo muxuu ahaa sayniska idinkaa siyaasadaynaya ayaanu leenahay. Muxuu ahaa waxbarashadii ka daaya baanu leenahay siyaasadda. Haddaanu xisbiga Waddani nahay, meelo badan baanu deeq geynay. Laasgeel baan geynay anigoo guddoomiyaha gobolka Hargeysa Maroodjeex baa geeyey. Waxaanu ka qayb galnay muxuu ahaa Salaxley, Beligubadlena waxaa keenay muxuu ahaa xogayaha ganacsiga Cabdi Haybe hogaaminayey. Marka sababta dee arrintaa ay uga xumaatay wasaaradda waxbarashadu ilaa alaankaa garan mayno. Marka waxaan leenahay wasiirka, wasiir, 2 bilood buu aqalkaasi muxuu ahaa uu qaawanaa. Sababta aad iminka leedahay qandaraaskii baan bixiyey, 2da bilood maxaad jiingada u saari weyday? Maanta ma markaanu saarnay ayaa ku andacootahay Shiinaa ka dambeeyo wax noocaasa? Marka arrintaa waxaanu leenahay arrin runtii gobolka aanu leenahay waxbarashadiisu way soo ifaysay. Doorkii dhaweed waynu ogeen imtixaanaadka halkaynu ka galnay, uu ka galay gobolkan Hawd. Arrintaas waxaan u aanaynaynaa dadaal isuduwuhu dadaalay. Markaa isuduwihii dadaalaya marka xil kastaa looga qaaday, waxaanu leenahay dee gobolkii waa la curyaaminayaa. Xukuumadda Kulmiye waxaanu aaminsanahay inay gobolka curyaaminayso.
Xisbigu dadaalka uu muxuu ahaa shacabkiisa u qabo iyo daryeelka shacabkiisa waxa uu ka qayb qaatay kana damqaday dadkii uu duufaanadu ay waxyeeleeyeen, oo ay ka mid ahaayeen degmada Salaxley, oo ay ka mid ahayd degmada Laasgeel iyo muxuu ahaa degmada Balligubadle, oo ay ka qayb qaateen iskuulka dumarka, iskuulka Women's Clubka ee Allaamin aynu naqaano. Allaamin waa ururka haweenka, waa ururka hooyooyinka kala badh degmada Balligubadle, waa ururkii ugu faca weynaa ee laga aasaasay degmada Balligubadle. Si dadban waxa uu la shaqaysa wasaaradda waxbarashada oo ka taageerta non formal educationka, waxbarashada dadban ka taageerta. Iskuulkaas waxaa waxyeeleeyey roobabkii ka da'ay berigii dhoweytoole gobolka. Muddo badanna waxa weeyaan muddo badanna dugsigaasi wuu dul bannaanaa. Xisbigu isagoo baahidaa ka jawaabaya waxa uu dhowaan saaray jiingadda. Kama duwana meelaha kale sida muxuu aha Salaxley, Laasgeel, dugsigaasi kamuu duwanayn. Dareenka gaarka ah ee wasaaraddu ay ka muujisay dugsiga ee sababay in guddoomiyihii waxbarashada ay xilka ka qaado, iyadoo waxaanu leenahay aad baan uga xunnay. Annagu ka xisbi ahaan aad baan uga xunnahay. Macnaheedu waxa weeye dowladdu maadaama oo wax la soo kordhinayo, xisbiguna uu yahay xisbi qaran oo dareenka bulshadiisa ka jawaabaya, inay siyaasadaysa may ahayn. Way siyaasadeeyeen bay xalay lahaayeen, iyadaa siyaasadaysay. Xisbiga Waddanina wuxuunbuu soo kordhiyey, dugsiguna in badan ba waxa weeyaan uu dul bannaanaa.